War ka duwan wararkii hore, khilaafkii ugu weynaa iyo isfahan darro xooggan ayaa soo kala dhex gashay madaxdii ugu sarreysay dalka. Axmed Madoobe oo fursad weyn helaya, isku dhaca Xasan iyo Xamse, maxay tahay sababta keentay? Ra-iisul Wasaare Xamse muddo ku dhow 5 maalin ayuu xal u laayahay reerkii isagoo kasii jeeday. Haddaba safarkii ra-iisul wasaaruhu maxa uu kusoo dhammaaday? Ma guul mise guul darro? Maxay tahay isku dhacan dowladda federaalka Soomaaliya? Jubbaland sidee ugu faa'iideysan kartaa? Wararkii ugu dambeeyey aan kula wadaagi doonaa xogta socdaalka ra-iisul wasaaraha, halka ay wax marayaan, waxa uu qabtay iyo waxa u dhiman, maxaa laga diiday, maxayse tahay waxa uu ra-iisul wasaaruhu lagu eedeynayo. Muuqaalkeen like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxay xoogga saaraysay sidii ay meesha uga tuuri lahayd Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana wakiil uga ahaa dowladda. Ra-iisul wasaaruhu deegaan ahaan Jubbaland ayuu kasoo jeedaa. Axmed Madoobe ayaa isqoomeen oo ay isqabteen kadib markii uu shirkii madasha wadatashiga qaran ee bishii hore uu isaga baxay. Axmed isagoo xanaaqsan ayuu baxay, Kismaayo ayuu tegey, doorasho ayuu ku dhawaaqay, waa uu qabsaday, waana uu ku soo baxay, waana uu iscaleemo shubay. Laakiin dowladdu intaasoo dhan ma aysan ogoleen. Laftirkeedu tallaabooyin ayay qaatay tan iyo markaasi. Axmed Madoobe ciidamo ayay geysay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo Gedo, ciidamo ayay geysay Jubbada Hoose, waxaana ay samaysay wax walbo ay awoodi kartay. Waxa ay kala furfurtay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii iyo xubnihii isfahansanaa ee Jubbaland ee Axmed Madoobe la shaqaynaya. Ra-iisul wasaaruhu wax badan ayuu qabtay marka loo wakiishay arrintan kadib. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu qabtay in ciidamada in la geeyo Raaskambooni, isaga ayaa mas-uul ka ahaa, isaga ayaa fududeeyey. Sidoo si lamid a Garbahaarey in dowladdu ay la wareegto, isaga ayaa fududeeyey. In musharaxiin mucaarad ay kasoo baxaan Kismaayo oo ay doorasho qabtaan oo ay madaxweynenimo sheegtaan, isaga ayaa ra-iisul wasaaruhu fududeeyey. Si lamid a in dadku ay kasoo horjeestaan oo ay Muqdisho ka hadlaan oo ay Kismaayo ka hadlaan oo ay dunidu kale ka hadlaan oo Axmed Madoobe diidaan, isaga ayaa fududeeyey. Si lamid ah waxa uu safar ku aaday magaalada Nairobi 2 maalin ka hor ayuu baxay ra-iisul wasaaruhu. Safarkiisana waxa uu la xiriiray xaaladda Jubbaland oo keliya. Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaruhuba waa iskaga soo horjeestay dhowr arrimood oo la xiriira xaaladda guud iyo sidoo kale isfahanka siyaasadeed ee la xiriira qaabka ay u wajahayaan Jubbaland iyo qaabka laysku fahmayo. Laakiin Axmed Madoobe waa uu ka biyo diiday taasi, isaga oo xitaa hadda 15 maalin u qabtay ciidamadii ku sugnaa Raaskambooni inay uga baxaan, taasi oo war weyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku qosashay u noqday. Waxaana sidoo kale dowladdu ay samaysay ujeedooyin kale. Ciidamadii ugu badnaa ayay daqiiqad daqiiqad ugu daabulaysaa furmaha hore iyo qeybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, Gedo iyo deegaano kale, taasi oo caqabad weyn ku ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa. Axmed waxa uu garab weyn ka haystaa mucaaradka iyo xubnaha kale, isaga oo garab ka helaya Shariif Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Deni iyo mas-uuliyiin kale oo aanu saameyn ku lahayn marka la eego siyaasadda Soomaaliya. Laakiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah, inkastoo ay isku dhaceen xubno ka mid ah maamulka Jubbaland ama xubno kasoo jeeda maamulka Jubbaland oo xukuumaddiisa ka tirsanaa. Waxaana miiska wadahadalka ula fariistay xubnahan. Axmed Madoobe waxa uu garab ka helayaa Puntland oo hadda u aragtay in Xasan Sheekh laga adkaado fursad muhiim u ah oo ay aad waa u furan tahay. Fursadahan oo kale in laga faa'iidaystana waxay leeyihiin waa mid furan oo muhiim ah, waxaana taasi ay keenaysaa in caqabad weyn ay ku noqoto Axmed Madoobe in uu helo fursaddan. Ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha lagu qabsaday ee Axmed Madoobe uu kaga adkaan waxaa ka mid in beeshiisa uu ka dhaadhiciyo in Axmed lasoo xiro, meesha laga wareejiyo. Maalmihii ugu horreeyey kulamadii ay yeesheen isaga iyo xubnaha ganacsatada ee beeshiisa, waxay isku raaceen in Axmed Madoobe laga soo horjeesto, miiska laga wareejiyo, maamul cusubna loo sameeyo, maamulkan hadda jirana meesha uu ka baxo, taasi oo ay isku waafaqeen ehelka ra-iisul wasaaraha oo deegaan ahaan Jubbaland ka soo jeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu awooddiisa isugu geynayaa sidii uu uga adkaan lahaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maalin ka hor khudbad ayuu jeediyey. Waxa uu si cad u sheegay in ninka ay ishayaan uusan ahayn Xamse ee ay ishayaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo awooddiisa ugu badan geynaya sidii uu Axmed Madoobe kursi ugu tuuri lahaa. Isfahan darro weyn ayaa soo kala dhex gashay, meel walba ayuu ka maray Axmed Madoobe. Xitaa dowladda Kenya way ku adkeysay Axmed Madoobe, dowladda federaalka Soomaaliya ayayna taageertay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu garab ka haystaa dowladda Kenya, iyada oo uu u sheegay inaysan faragelin ku samayn doonin arrimaha siyaasadda ee gudaha si looga adkaado oo meesha looga saaro Axmed Madoobe. Si la mid ah Etoobiya oo faragelin ku haysa arrimaha Soomaaliyana, Xasan Sheekh Maxamuud digniino adag ayuu u diray, waxaana uu u sheegay in haddii ay farageliso arrintaasi ay noqon doonto mid ay Etoobiya ka dhaxli doonto cawaaqib oo aysan mahadin doonin. Kenya iyo Etoobiya labaduba fursad weyn ayay u haystaan in ay taageeraan Axmed Madoobe, laakiin waxaa ka hortaagan dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya.
Luqluqma ay usoo marayso taageerada Abiy Axmed ama taageerada uu siinayo Axmed Madoobe, laakiin ma aamusna oo dowladda ayuu ka baqanayaa. Waa sababta keliya ee uu kaga gambanaya arrintaasi. Sababta ugu weyn ee marka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu haysta ayaa ah in beeshii isaga uu ka dhashay uu ka dhaadhicin waayey aragtida siyaasadeed ee uu rajeynayo in Axmed Madoobe uu kaga wareejiyo booska kursiga madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana uu hoggaan cusub u raadiyo Jubbaland si meesha uu kaga baxo, dhammaan dhinacyadana ay usoo dhaweeyaan arrintan. Tallaabooyinkaas oo dhan waxay imaanayaan xilli xaalad xasaasiya dalku marayo, Jubbalandna ay mar kale eedeen u jeedinayso dowladda federaalka Soomaaliya, xaalad adagna ay wajahayso. Dhanka kale, haddii aynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya ama Soomaaliya oo dhanba, waxa ay xil sare ka qabatay ururka bulshada Bariga Afrika. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sameeyey ballanqaad waaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee EAC loo soo gaabiyo ayaa ka soconayay magaalada Caruush ee dalka Tanzania. Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeyn waxa uu bogaadiyey iskaashiga iyo horumarka laga gaaray tan iyo markii la asaasay EAC, maadaama madashan loogu dabaaldegayo sanad guuradii 25aad ee asaaskii ururkan. Shirkan oo ah kii ugu horreeyey oo ay Soomaaliya ka qayb gasho iyadoo xubin buuxda ah ayay ka mid noqotay hoggaanka EAC sanadkan soo socda ayay ka mid noqonaysaa. Dalka Kenya ayaa loo doortay guddoonka ururka EAC, halka Soomaaliya ay noqotay waa xoghaynta guud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay la jaan qaadi doonto higsiga 2050-ka ee himilooyinka iskaashiga dhaqaale ee bulshooyinka Bariga Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa adkeeyey inay Soomaaliya diyaar u tahay in ay mar kale dowr firfircoon ka ciyaarto howlaha horyaala ee waa EAC ee horumarinta dhaqan dhaqaale, ganacsi iyo isdhexgalka bulshada. Dowladaha xubnaha ka ah EAC waxyaabaha ay sanadkan uga hadleen shir madaxeedka waxaa kale oo uu ka mid ahaa adeegsiga tiknolojiyadda, canshuuraha, amniga iyo sidoo kale xubnaha maxkamadaha waa EAC. Soomaaliya ayaa horaantii sanadka noqotay dalkii sideedaad ee ku biira bulshada Bariga Afrika ee dhaqaalaha badan gelisay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiima la yeeshay madaxweynaha dalka Tanzania Marwa Samia Suluhu, waxaana ay labadaba ama labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga dhaqanka, xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta labada dowladood iyo xiriirka muhiimka ah ee dhinacyada ka dhexeeya, taasi oo muhiimad gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arko muhiimadda istiraatiijiyadeedna u arko in ay tani tahay haddii ay waa bulshada Bariga Afrika Soomaaliya ay si toosa ugu biirto, waana muhiimad kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya fursad weyn u aragto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa waqtigiisa ugu badan ku bixiyey sidii loo horumarin lahaa dalkeenna, sidii bulshada Bariga Afrika ay uga mid noqon lahayd Soomaaliya, sidii Soomaaliya looga cafi lahaa deymaha, waana laga cafiyey. Tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee uu qaaday Madaxweyne Xasan ayay qayb ka ahayd. Sidoo kale in la qaado cunaqabateynta hubka ee saarnaa Soomaaliya ayuu Madaxweyne Xasan ka shaqeeyey, waana waxyaabihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya dib u dhigayay 30kii sane lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan ayaa caalamka ka dhaadhiciyey fursad weyn intaasi ay u tahay dowladda Soomaaliyana waxa ay ku biirtay ururkan iyada oo garab ka helaysa dalal badan. Dalka Kenya ayaa hoggaan u noqonaya. Madaxweynaha Kenya ayaa loo doortay guddoomiyaha ururka bulshaweynta Bariga Afrika, taasi oo Kenya ay fursad weyn u tahay. Sidoo kale Soomaaliya ayaa xoghayn ka noqotay ururkan, waxaana u muuqatay in Soomaaliya markan ay awoodeeda la soo baxayso. Madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi khudbad ka jeediyeyna waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya markan ay u aragto fursaddan mid taariikhi ah oo muhiim ah oo ay Soomaaliya kaga faa'iidaysanayso fursadaha horyaalla iyo sidoo kale taatikooyinka ay dowladda Soomaaliya kusoo bandhigayso guud ahaanba caalamka. Madaxweyne Xasan waxa uu si gaar carabka ugu dhuftay in dowladda Soomaaliya ay u taagan tahay garab istaagga dalalkan, fursad weynna ay u tahay tan iyo mid la mid ah, waxaana uu u sheegay caalamka in Soomaaliya la maalgashto, la yimaado, dalxiis iyo dhaqaalana lagu bixiyo. Madaxweyne Xasan ayaa dib ugu soo laabanaya dalka. Gabagabada shirkanna waa uu soo dhammaaday, waxaana uu kulamo kala duwan ula yeeshay madaxweynaha Kenya, kan Tanzania iyo madaxweyneyaal kale la sheegay in xaaladda ay kasii darayso oo ay aad u adkaanayso. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijka oo isku duuban oo idin leh ammaano Allah.